Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka wasiirka waxbarashada dowladda federaaliga Soomaaliya oo sheegay in ardayda imtixaanaadka sanadkan gelaysa laga dhaafayo lacagihii laga qaadi jiray. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ku baaqay in la dedejiyo qisaasta askarigii dilka ka geystay degmada Lowyacad ee gobolka Selel. Iyo urur siyaasadeedka Sincad ee Puntland oo ololihiisa doorashada ku qabsaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ay hakradeen gobolka Awdal.
Haddaan run laysku sheegin, run laysku ooyi maayo. Waxaan leeyahay reer Booramow, shalayna waan idhiya, haddaad wax tabanaysaan dee haduminina magaaladiinna. Gar baa yaa ka muuqata, wadahadal baa ka muuqda. Wixii aan tabanayna ee maqan, anigaa hoggaankii reer Awdala waxaan markhaati gashanaya suldaandho walba kay hor joogeen. Anaa qirsan inay reer Awdal wax ka maqan yihiin oy Somaliland xagratay, anaa qirsan. Xukuumaddii hore markay 30-ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogeen isaga intii kale maanta maqlaysabe. Sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in arsaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadkooda raacaan. Arrintaasi ima taalle, Ilaahay baa aaminsanahay inuu saacaddan beriiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waan garab galay, waxaan madaxweyne waxaan ku uri waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baa ku. Nasiib darase isag xukuumaddii waktigaasi waxay hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Tolkayse ku fogaan maayee, wixii aan u taray iyo saan u garab joogsaday ima abaalmarine. Nin yaroo cusub oo musharaxa bay markii dambe codkii siiyeenoo may odhan madaxweynihiisa inii waxeeyey war karaamadiisa ilaalino codka siina isagaa maanta jooga, ma odhanin tolkay. Waa xukuumaddii Siilaanyo ta maanta joogta ee Muuse Biixi ka midkahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaa ree Awdal, way qabaan weli, way qabaan ree Awdal, waxaana way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sano madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarta dalka dhismaha u badan geliyey, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa xishood buu ku dilayoo wuu qadiyey, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaa ka mid ahaa ee reer Somaliland ee Kulmiyana waxaan leeyahay reer Awdal way hakradeen. Waxaan silaaysa reer Boora, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha u ahay, waar waa idinla qabnaa waxa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inaad beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guuloodeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina aqalkeena, haynaga duminin oo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maarata kasbateen. Horta reer waxa lagu hadleeya ni sheegaya, waxa loo hakarda lagu haleeyey waa meeshii ugu deganaansho badnaydoo hay'adaha caalamiga lagu haleeyey, kuwaas wax u qabtaan baa layidhi. Waxaa le waxa iskuul jira, waxaa le waxa caafimaad jira, waxaa le waxa biyo jira, waxa uu qabtay hay'adaha caalamiga u qabtay. Barjadka qaranka Somaliland waxaa le waxa ka hesha waa wax yar oo fara ku tirisa. Maalintaan ka hadlayey waraysi lala yeeshaan ka hadlayey Sool, Ilaahay ku qabsan maayo. Sool wixii qaranka lahaa ama barjadka dowladda waxoogi way heleen iyo wax ka badan way heleen, laakiinse may garanin. Ree Awdalow, maydaan heline, laakiinse Ilaahay baa dhankaa inaga cawidayoo roobkiina waa idinkaa ka roob badan, waad ka dhibco badan tihiin. Haddaba ha iska daadinin nimcadaase, wixii naga dhimana inagoo wada jir baan ayaynu doonaynaayo. Anu waxaan leeyahay, muxuu yidhi hogaamiyihii ninkan adeerkii ahaa, yaa Allah naxariistee, Maxamed Xajureen ayaa qaawanaan baa laysku arkaya, qaawanaan Qaawanaan baa la isku arki, waa la xisaabtamay, waan xisaabtamaynaa. Sidaa darteed waxaan ku gebagabanaya, ku dardaarayaa, war magaalo qurux badan oo sida hortay loo sheegay Soomaali oo dhan soo higsanayso, oo waxa lagu higsanaya tahay kow, dadka reer Awdal oo lagu yaqaano de jacayl iyo inay dhowraan ummadda la dhowr dhowraan, waa kow. Laba, waxbarashadii oo jaamacado wanaagsan ka jiraan oo hooyadii ay Awdal tahay hooyadii jaamacadaha halkii laga bilaabay. Saddex, adeeg biyaha ah oo ka jira magaalada Boorama meel kale Somaliland ama geeska Afrika meel la tartantay ayna jirin, sida ay adeega loo siiyo dadka loo siiyo biyaha. Intaas iyo waxaa la mida markay dadku qiyaasaan ummaddii Soomaaliya markuusha socotee, waxaa sanadis mara noqotay ninka magaalada Boorama 50 aqal oo laga kiraysta leh ee lacagta fadhiga ku gurta, ee haddana yidhi naga baxa reer maaragtay, naga baxa reer Sool, iska baxa, mas-uul nigama qorne. Kaasaa nasdara ee aqalkiisii lagu jira yidhi ha laga baxo. Ee imikana maanta hoos Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaa la yidhi maamaha aad uma aqaanee, waxaa la yidhi inan geel la joogay ayaa wuxuu hoos fadhi geed hadhu weyn buu ayuu ku hoos gamay. Oday dee nin weynaa soo maray ninkii oo lugta taagay oo aad u gamacsan, geelii ula joogana beri horeba ay dhulka u kaceen, sargaan buu ku dhuftoo uu ku kiciyey. Inanka dhareedku uu soo booday, wuxuu doonay in odaygii dee la qabtaba. Joog buu ku yariyaa, saddexda hoos ooya ku jirtaa buriya, saddexda hoos ooya yaa ku jirtaa buriya. Ninka noocaasa ee wuxuu intuu caanihii hasha geela ka dhargay, dabeedna ay hurda saaqayaa ka seexday, ee goor dambe intuu barqa seexday 11-kii ama 12-kii ama beray, ee dabeedna geelii kolba ka dhacay waraq, dabeedna dul joogsaday hashii caanahi ku gamayoo waraba kala gooye ama libax kala gooye, hoos buu ooyaa. Ah, arbacaa hurday seexii buu lahaa. Oo reer Boorama inaa hoos u ooyin maanta, reer Soolma hoos u ooye, iyo inaan hoos u ooyin oo inaan odhan doonin beritoole nimcadii baa iska luminay, deganaansho baa iska baabiinay, iyo inaan odhan. Taasaan ku dardaarayaa. Aad iyo aad baad wanaagsantahay mar saxaada iyo mar labaadba.
Hidaha iyo tacliinta sare, waxaa farxad weyn u ah in la soo gaaray gabagabadii sana dugsiyeedka 2022/2023, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga dhammaystirka sana dugsiyeedka ayaa waxaa la bilaabi doonaa imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad maalinta ay bishu May tahay 27, waxaanu u dhammaan doonaa 31-ga bisha May. Farxad ayay inoo tahay in sana dugsiyeedka uu gabagaba yahay, iyada oo howlo badan ay soo qabteen macallimiinta, ardayda, howlwadeennada waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowga fiican ee wasaaradda waxbarashadu ay u gashay in imtixaanadu ay ku dhacaan jawi nabadgelyo oo wanaagsan, ee qeybaha kale ee bulshaduna sidoo kale nagala qayb qaataan sidii habsami u socodka imtixaanada loo xaqiijin lahaa, ama dhinaca nabadgelyada ha noqoto ama dhinaca ardayda ee imtixaanada galayso in laga taageero loona fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan ciriiriga ah ee weliba ay ilmaheennu u diyaargaroobayaan ama ay gelayaan imtixaanada dugsiga sare. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay kalsooni badan naftooda ku qabaan, ilaaliyaan anshaxa ardaynimo iyo anshaxa mas-uulnimo, iyaga oo noqon doona mas-uuliyiintii berrito marka ay hadda waxbarashadooda heerkan ay dhammeeyaanna aadi doono waxbarasho heer ka sii sarreyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga oo tixgelinayna duruufaha qoyska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, waxa aanu ka cafinay ardayda inay bixiyaan lacaga imtixaanka la xiriira. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa bixinaysa kharashka imtixaanka ee sanadkan ardayda ee imtixaanka gelayso. Annagoo horey ugu dhawaaqnay una hirgelinay in wasaaradda waxbarashada ay joojisay lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay shahaadooyinka ardayda dugsiga sare ay qaadanayaan.
Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardaydeenna, macallimiinteenna iyo waalidiintoodaba guul inuu sanad dugsiyeedku.
Urur siyaasadeedka Runcad ee Puntland ayaa magaalada Garoowe ku qabsaday shir ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha ka taagan Puntland.
Xubnaha ugu sarreeya urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda ayaa Garoowe ku qabtay kulan ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, furitaanka dastuurka, hadallo kala dambeeyey oo ay jeediyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay uga hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland.
Ururka Runtii Cadaaladdu waa urur siyaasadeed ujeeddadiisu tahay inuu bedelo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba 24kii sano Puntland wixii ka jiray, hadday musuqmaasuq tahay, hadday qabali tahay, dhinac kastoo loo eegaba inuu bedelo. Ururka magaciisu waa Run iyo Cadaalad. Ujeeddada ka dambaysaana waxay tahay ummadda inayn run aanu la wadaagno, cadaaladna wax ugu qaybino. Labadaa erey oo run iyo cadaalad ayaa magac iyo mabda'ba noo ah. Ilaahayna kitaabkiisa munasalka ah ayuu ku koobay ama ku dhammaystiray labadaa erey, sida uu ku caddeeyey aayadda 115aad ee Suuratul Ancaam: watamad kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda reer Puntland u soo gudbinaynaa inay ururka mabaadi'diisa, ururada ay ku kala doortaan mabaadi'dooda siyaasiga ah, nadiifnimadooda iyo sida ay runta iyo cadaaladda ugu kala dhow yihiin.
Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda horey ayuu u sheegay siyaasaddan dalkan waxaa isku qaban doona oo isaga hor imaan doona mukharibiintii siyaasadda ee 25ka sano iyo shacabkii wax laga kharibay ee sharaftooda lagu cayaaray, dhallinyaradii mustaqbalkooda la kaashgaraystay ee la gatay oo la musuq maasuqay wixii maskaxda loogu shubi lahaa, caafimaadka dadkii laga bi'iyey oo ku khasbanaaday inay debadaha u cararaan oo ma garanaysaa dalal shisheeye iyo dalal derisa iyo meelo kale caafimaad inay u aadaan halkii halkaa laga hagaajin lahaa. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii noocaas ahaa. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda oo u soo hiiliyey shacabka reer Puntland, keenay gondahooda dhabta u soo saaray awooddoodii, maanta wuxuu uga fadhiyaa inaad codkiinna ku biirisaan. Muwaadin, waxa saxani waa waxa saxan, saxnaantu waa saxan tahay, waxa khaldanina waa wax khaldan.
Anigu waxaan u leexanayaa marka dhinaca siyaasadda, dhinaca dowladda federaalka iyo waxa ay naga qabto haddaan nahay shicibka reer Puntland. Dowladda federaalka annagaa dhisnay haddaan nahay reer Puntland. Weliba anigu Cabdiweli ahaan goobjoog raggii Xamar galay waqtigii 2004kii baan ku jiray, waqtigii Cali Maxamed Geedi prime ministerka noqday, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusufna madaxweynaha ka ahaa. Waxaan uga dhaqaaqnay Puntland oo intaasoo wiil nooga dhimatay, guryo iyo hanti kama aanaan raadinayn Xamar, dhaqaalo uma aanaan doonan, Soomaalinimo iyo calankii buluugga ahaa inaan soo celin aanu aadnay. Waxa maanta naloo ku jawaabayana waxna qabta maahan. Xasan Sheikh iyo Xamsa midna cunugna ugama dhiman, dhibna uma ay soo marin. Maanta Soomaalinimada ay suudka iyo tayga u qabaan, annagu waa u soo agoonownay, waa u soo dhibtoonnay, xoolo iyo hanti badan baa nooga luntay. Haddana sidaasoo ay tahay weli ugama xumin inay noqotay dowlad reer keliya leeyihiin inay noqotay. Haddii aslonga annagu reer Puntland haddaan nahay aan isku tashannay, inay ka xumaadaan wax fiican ma ahayn.
Maalintii Puntland la dhisay 3 sannadoodba waxay sugayeen in xisbiyo badani yimaadaan oo ay ku tartamaan. Ma dhicin. 25 sano baana waxaan ka duwanayn nin F1 isagoo guri ku jira inta albaabka lagala istaagay, biinkii laga bixiyoo la yidhi way kuu qarxaysaa. Saasoo kale aanu ku jirnay, ashuun baan ku aadamayna, halkaasaan ku jirnay, waxaad samaynaysaana waanu arkayn. Taraha kan qurunka ah ee aad rogrogataanna tignikuun baa ku diyaarsateen. Maantana ragannimo iyo aqoon iyo sumcad aad leedihiin kuma hanjabaysaan, waxaad ku hanjabaysaan tignikada aad ku qaadateen ummaddan lacagteedii oo meelahaa taalla. Iyadana waxa weeye adeer, Turkiga waad ogeydeen markii Ay dadku ay ciidamadu soo weerareen oo damceen xukunka inay qabsadaan, dadkii baa isu dhigay oo la jiiray. Maanta waanu isu kiindhigaynaa, waana iska kiindhicinaynaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in la dedejiyo qisaasta askarigii dilka ka geystay degmada Lowyacadda ee gobolka Selel. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, shirkiisan jaraa'id ugu horreynba wuxuu diiradda ku saaray dilkii deegaanka Looyacaddo ee gobolka Selel loogu geystay sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay in la dedejiyo qisaasta askarigii dilka marxuumka u geystay.
Dadkan oo wakiilka Awdal ka soo jeeda mid weyn ay fahmaan, dil markuu dhaco, dilku dadka gobolkaa jooga oo dhan mas-uuliyaddiisu kama wada go'do. Dilka waxaa ka go'aan gaadho oo qofka la dilay go'aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaasuu ka soo jeedo ee marxuumkaasuu ka soo jeedo, ama intay magtooda bixiyaan ee dia paying group ay yihiin. Waayo, haddaad hadashaan oo si kasta u hadashaan oo qofkii faamiliga ee waajibaadkan la ilaahay cid buu siiyey oo inay ma qaadato, inay qisaas dalbato iyo inay cafiso, saddexdaasiba u bannaan yihiin. Dadkaasi waa dadka ehelka hadde. In ehelka loo dhaafana ilama aha aniga, waa in loo daba fadhiisto dee oo la yidhaahdo iyaga laga warsugo. Waynu ognahay oo meydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa tallaagad buu ku jiraa, wuxuu ugu jiraa dee cidna kaydsan mayso, cuni mayse. In mas-uuliyadda dee ciddii qisaastii bay sugayaanay u taagan yihiin. Qisaastii qofka dee inagu jabhad ma nihina, dowlad baa nahay Somaliland la yidhahdo, sharci oo nidaam lamaana. Qofka markuu dembi gale wax dilo, inta la qabto gidaar la taagi maayo, layskaga furi maayo. Dee maxkamad baa la marin oo procedure leh oo nidaam leh. Maxkamadda maalin gelikeedna waa lagu dhamayn karaa, 2 maalmoodna waa lagu dhamayn karaa, 3 maalmoodna waa lagu dhamayn karaa, 45 cisho waa lagu dhamayn karaa. Laakiin mar hadduu meydkii tallaagad ku jiro, dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajiba. Actuallyna maxkamadda darajadii koowaad si deg degadii dowladdu ayay u fulisay. Ilaa imika intaa ka warqaba darajadii labaad uunbaa tegin. Waxaan leenahay, waar maad aragtay, mar hadday meydkii tallaagadii noogu jiro, inay maxkamadda darajadii labaad la gesho. Dadkii ehelkaayo ninkaas ka soo jeedayna, marxuum maaragtay ninkaa wax dilina, si wanaagsan buu hadleen, si wanaagsan buu hadleen. Hadday maalin iyo laba dib u dhacdo oo dadka qaar baaba isku dayi karaba inay qofkan difaacaan, looyar waxbaa la odhan karaa, laakiin kan ehelkii baaba ogolba hadday maalin iyo laba derajadii labaad dib u dhacdo.
Geesta kale, wuxuu shacabka magaalada Boorama ugu baaqay inay ka waantoobaan mudaharaadadii ay sameeyeen iyo dhibaatooyinkii ay ka geysteen magaalada, wuxuuna faray inaanay sawirkii laga baahiyey magaalada Boorame dib dambe ugu soo noqonin.
Wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariya maayo. Yaan annagu wakiiluna, maxaan maalin walba u dagaalanaayo, aan rag isku dilno, aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno, bannaanka la taagannahay? Maynaan idinka wakiilida kahayn? Maanaan ree Awdal wakiil kahayn? Dee haddii ay wax qaldameen, annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd baa inoo yaalla dowladdii, procedureka naga mariyo, naga dhameeyo odhanayno. Annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdaan. Oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan Boorama lagu aqoonin, dhaqan aan weligii reer Boorama aan lagu sheegin, dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaan baxdeen inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo mas-uul oo xoog waaweyn, anu ma garanayo dadkaasi, malaa qolof bay ahayd, oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranaya oo sharaab guranaya. Dee wax la qaadan karayay maahayn. 100 meheradood ka badan baa la boobay oo dhulka lagu simay, ee dhulka lagu simay. Boorama maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa, difaacnaa, maalgashi baan raadinaayo, cid magaalada maalgashato oo ganacsi ka furato oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxaa aaminsanayd magaalada in lagu ammaan helayo, magaalada in lagu ammaan helayo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo. Dee maanta 100 sannadood magac wanaagsanaabaad aad dhooqaysan. Raggii maalintii dhiwatoole dadkii halkaa ka soo baxayo, qofkana dulmi diidaya Inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaan wakiil idinkaga noqon karnana maaha, waxaan wakiil idinkaga noqon karno maaha. Waayo waar aaminaaddaa baynu waxba haysanaba. Walaalayaal, hortaad Ilaahayna ka baqdaan. Haddaan xildhibaankiinni ahay oo aan dantiinna habeen iyo maalin aanu halkaa u taagin u qaadinayno, waxaan idinka codsanayaa, aqal waliba wuu ogyahay, waalid waliba wuu ogyahay, hooyo waliba wuu ogtahay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay. War maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa. Maalin meydkii halkaasuu yaallaa, dad maadaragtay ciidamadii baa jooga, annagaa joogna, maxkamadda darajada labaad baa imani, procedure-kaasa qofka la marinaya. Intaasi wiig iyo lababa iyo maalin iyo 6 bay qaadan kartaa. Laakiin waxaad samayseenee aad hantida ummadda boobteene, weliba meheradaha gaarka loo target gelinayo, yaa leh meheradaha? Meyna meherada kambani oo shirkado reer Boorama ay leeyihiin maynahayn? Xitaa kuwaan reer Boorama wan shalfad ku lahayn, oon hal doolar ku lahayn, oonay shaqaalo ku lahayn, oo Boorama adeeg siiya, oo Boorama aamini ayaa waa ay gardarriya gaf tahay inay qaataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta, Ilaahayna ka baqo, carruurtiinnana maad aragtay dembigii ay galeen, wixii aad ka qaadeen, kursi aad meherad ka qaadeen, xabad sharaabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday. Waar waan idiin nasteexaynaya wala hadalkayga soo markii idin soo gaadho, qof walbaba intaad soo qaaday ku celi halkii aad ka soo qaaday. Intaan maad aragtay waa la baari doonaa, hayadaha ammaanku way baari doonaan, kamaradaa la daawan doonaa. Wallahi inaan laydinkaga hadhayn oo bilahan laydinkaga hadhayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Sincad ee Puntland ayaa ololihiisii doorashada ku qabsaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Bambaxan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey urur siyaasadeedka Sincad ayaa ahaa mid uu kusoo bandhigayay cududiisa taageero oo uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana ka qaybgalay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, xubno ka tirsan ururka, musharaxiin u taagan golaha deegaanka ee Boosaaso, islamarkaasna ka sharxan ururka Sincad, xubno ka tirsan ururka Sincad, musharaxiin xildhibaano, haween iyo abwaano ayaa si wadajira ula hadlay taageerayaasha ururka Sincad.
Boosaaso waa joogtaa maanta, Boosaaso way hadashay. Guul baan leenahay urur siyaasadeedka Sincad. Waa u jeedaan mirihii Sincad ay soo saadhay, waa kan hortiina taagan. Ufayn baa tusaale idinku filan. Bulshada reer Boosaasood waxaan leenahay, waa u jeedaan xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso aanu keennay. Lama rabo in bulshada laga qaliyo xildhibaanada, waa in bulshada loo keena xildhibaanada. Sida ururada qaarkood waxaan rabnaa in bulshada loo keeno xildhibaanada. Waxaan leenahay urur siyaasadeedka horumarka bulshada waa urur siyaasadeedka Sincad.
Jabiyaa ah qaranoo xilka u sareeyiyo ummadda u hoggaanko u xarbiyey in badanoo Sincad siiya codka. Isagaa dan guudiyo u diran dadkeennoo ka faa'iidaysi daraniyo ku jirin damicii Sincad siiya guusha. Dunida ma damacdo nin ku riday haliso, mar kale kuma dagmaan dabuubtaydan dhuuxo, Sincad siiya guusha. Mas-uulkii dalkaanow jabiyo u dhegayso, dadku way ku dooran dayax iyo sare iyo ku maamuus daruuraha, Sincad siiya guusha.
Saadaal baa muuqanaysa sareediya barwaaqadeenna dhammaan samaan lagu gaari lahaa. Suncad Sincad guusheenna weeye. Taageero isu soo baxeenna, farxad iyo sacab ku muuja.
Maxamed, heegan baanu ku nahay, heegan baanu ku nahay, diyaar baanuna ku nahay inaanu ku soo dhawayno, codkayaga inaanu ku siino. Ma yeesheen? Codka maad kugu shubteen? Ma ugu shubteen? Codka mana siiseen?
In 25-ka aan muujinno xuquuqdii naga maqnayd 54-ta sano oo ahaa inaan wax dooran karno, nana dooran karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul, sinaan iyo cadaalad.
Waxaad haysataan wakti, waxaad haysataan wakti, wakhtigaas oo aad ku dooran doontaan xildhibaano golo deegaan, kuwaas oo masiirkiinna iyo aayihiinna ka taliya. Waxaad dooran doontaan xildhibaano 5 sano ee soo socota ka shaqeeya horumarinta, tayeynta iyo sare u qaadidda adeega bulshada ay dowladda hoose u hayso. Sidaa daraaddeed Fursadda aad u haysataan in aad doorataan xildhibaano taya leh, xildhibaano idinka yimid, xildhibaano sare u qaadaya adeega caafimaad, tayeynta waxbarasho, dariiqyo iyo jidadba. Waxaad u haystaan fursad 25-ka May. Fursadda aad heli doontaan ma heli doontaan maalinta ku xigtay 26-ka.
Gudoomiyaha ururka Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa sheegay in ururka Sincad uu u taagan yahay horumarinta bulshada, sidaas darteedna loo baahan yahay in la taageero ururka.
Bulshada reer Boosaaso, haddaad doonaysaan isbeddel, haddaad doonaysaan horumar, waxaan leeyahay doorta dhallinyarada haldoorka ah ee ay idiin soo bandhigtay urur siyaasadeedka Sincad. Urur siyaasadeedka Sincad muxuu u taagan yahay? Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu u taagan yahay dhallinyarada. Waa ururka dhallinyarada, waa ururka danyarta, waa ururka shacib weynaha reer Puntland, waa ururka ku caanbaxay. Waa loo soo kala horreeyeen, lama kala laha. Qof kasta wakhtiga uu soo galo ayuu mulkiile ka noqonayaa urur siyaasadeedka Sincad. Sidaa darteed urur siyaasadeedka Sincad waxa uu u taagan yahay isbeddel inay bulshadan ku dhacdo, isbeddel inuu ku dhacdo reer Puntland, isbeddel inuu ku dhaco Boosaaso khaas ahaan. Waxa uu u taagan yahay dimuqraadiyadda. Waxaad ogtihiin urur siyaasadeedka Sincad waxa uu garab taagan yahay, habeen iyo maalin u soo jeedaa difaacitaanka dimuqraadiyadda ka taaba qaaday, dimuqraadiyadda ka aloosan deegaanada Puntland.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Guruuje oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa baaqyo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland shir jaraa'id uu ka qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ugu horreynba diiradda ku saaray khudbaddii uu madaxweyne Biixi u jeediyey labada gole baarlamaan.
Madaxweynuhu wuxuu ka warramay waxqabad aad iyo aad u fara badan, haddii ay tahay dhinaca biyaha oo ceelasha dhaadheer iyo dhaamo fara badanba uu ka warramay, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada oo in miisaaniyaddeedu aad u korodhay uu sheegay, iyo haddii ay tahay dhinaca caafimaadkaba. Sidaa markay tahay, waxaa la yidhi waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa nin ka mida raggii filosofarada ahaa ee hantiwadaagga aaminsanaa, reer Ceergaaba ahaa oo la odhan jiray Dhunkaal, ayaa wuxuu Xidigta Oktoobar joornaalkii la odhan jiray ku qori jiray maqaallo lagu sharaxayo falsafadaha kacaanka iyo guulaha kacaanku. Nin aad u kacan yahana buu ahaa. Berigii dambe waxaanu mar walba ku celcelin jiray in kacaanku uu yahay janno Soomaalida u soo daahirtay. Waagii dambe ayaa ninkii Dhunkaal xanuunsaday. Dabeete isagoo dhakhtarkii Muqdisho yaalla ayaa niman wasiirii soo booqdeen dhakhtarka, iyagoo niman kaloo madaxoo dhakhtarka yaalla soo eegaya. Ninkii Dhunkaaloo jiifana lama soo eegin. Markii wafdigi baxay ayaa la yidhi, "War Dhunkaalow, waadiga odhan jiray kacaanku waa janno, adiguna waa adigan jiifo, cidi kuma soo eegina, waa sidee?" Dabeetana intuu muddo aamusay buu yidhi, "Jannada dhinaca iyaga leydhkaa ka baktaysan, qaybtayadaanu jannada kaga jirno waa bilaa leydh." Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxqabadkaa ballaadhan ee aad sheegtay jannadii deegaanka aniga laiga soo doortay kama jiro. Waa sidaa uu Dhunkaal sheegay oo jannada qaybtayada leydhkaa ka baktaysan waa dami. Waxaad sheegtay 214 ceel oo dhaadheer inaad qoday. 214-kaa ceel 28 ka midana aad degmada Laascaanood ka qoday. Dowladdii kaasii horreysay Siiraanyina ay intaa in ka badan qoday. Horta waa markhaatiye, tiradaa aad sheegtay 214-ka hal ceel lagamaad siin.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje shirkiisan jaraa'id isagoo sii wata wuxuu ka hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland, wuxuuna fariin u diray madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani.
Qodobka labaad waa doorashada. Arrimaha doorashada in badan baa laga hadlay, shacbigu wuu ka hadlay, xisbiyadu way ka hadleen, adugu waa adigii maalintii dhaweed ka hadlay. Maanta anigu si guudun baan uga hadlayaa. Waxaa la yidhi magaalada Rabasaleydhaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beri guddi odayaala ayaa maamuli jirtay. Guddidaa waxaa madaxa u ahaan jiray oday la odhan jiray Cali Rooble. Muddaxiloodkoodii markuu dhammaaday baa magaaladii Rabasa isu timi. Dabeetana waxaa la yidhi, guddidii haddaad tihiin muddadiinni way dhammaatay oo waa dhacday. Dabeetana odayga Cali Rooble intuu kacay buu yidhi, "Ma dhacno, maxaa yeelay anagu mageed qudhac oo qalalay baanu nahay, maxaa la ridaya? Weligayaba dhici mayno." Reer Rabaso way isku noqdeen. Waxay, "War maxaynu yeelnaa? Waa kaa odagii Cali Rooble yidhi dhici mayne." Waxay dhahan, "War Cali Rooble iyo guddidiisaanu dayno, ha iskama joogaan." Bal markaa nimankii musharaxiinta ahaa ee Cali Waraabe iyo Ciro hadday sidaa reer Rabaso odhanayaan, odagu waa kaa yidhi dhici maayee, oo odhanayaan odagu ha iskama joogo inta u hadhay, Waaba nin weyne belinta cimrigiisa kaa dheh iska joogo. Iyo haddii ay ka dood celinayaanba iyagay u taallaa, anigu ka hadli maayo, waayo dee madaxweynuhuna isagaa kursiga fadhiya, kursigana iyagaa doonaya, oo anigu halkaa waxba ku tiigaali maayo. Waxaasaa labadaa oday leeyahay, ina Cire iyo ina Cali Waraabe. Waxaa geela loogu heesaa, geela marka la waraabinayo wuu hawl badan yihi. Mararka qaar ceelasha laga waraabinaya aad bay u dhaadheer yihiin, mararka qaar way biyo yar yihiin. Ninka geela waraabinayaa haddaanu hawshaa u badheedhin oo aanu isagu u diyaargaroobin oo aanu dhibkeeda ku talagelin iyo hawsheeda iyo haraadkeeda, geelu ma cabo. Inankaasi markuu geela waraabinaya wuxuu idhahdaa, wuu heesaayoo: "Jeeraan wada qoyo oon maryaa qubo, layma qaato, layma qaayibo." Waar ama geela waraabinta isu qaawiya dee, ama ha iska xaragooda iskaga baydha baanu leenahay. Geelu kuma caba xaraga iyo haddii alla guurino yahay miishmiishe, miishmiish geela laguma waraabiye. Taa doorashadana intaasaan kaga tegey.
Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje wuxuu diiradda ku saaray magaalada Laascaanood, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay in ka bixitaankii Somaliland ee magaaladaasi cidna loo maxkamadayn, wuxuuna fariinu diray madaxweyne Biixi.
Arrinta Laascaanood waxaa jirta, anigu lawyer baan ahaan jiray oo maxkamadaha joogi jiray. Saldhigyada bilayska magaaladu maxkamadaha waxay keenaan maxaabiis. Gaadhi kasta oo maxaabiis lasoo saaro, maxaabiista saaran nin askari ah ama sarkaala baa u xil saaran. Haddii hal maxbuus ka baxsado waa la xidhaa. Mana dhacdo Somaliland in maxbuus qudha ka baxsada. Magaaladii dhammeed ee Laascaanood ee calanka Somaliland ka taagnaa ee diiwaangelintu ka socotay, mar qurun baa layna yidhi ciidamo Puntland iyo ciidamo balaaye kajiniya ayaa la wareegay. Ha laba wareegaani, cid arrintaa eedeeda qaadatay oo iyadu iscasishay oo iska tagta maynaan arag. Cid shaqada lagaga eriyey oo la yidhi waajibkeedii bay gudan weyday oo madaxweynuhu xukuumaddiisa ka eriyana maynaan arag. Wax maxkamad la saaray oo la yidhi halkaa qaladka ka yimi bay leeyihin maynaan arag. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, Laascaanoodba waxay ka liidataa maxbuus. Maxbuus baxsadee baa askari uu ka baxsaday loo xidhaaye. Maxaa inoo diiday in layn qaran dhan baynu nahay? Magaaladeenna caasimadda ahayd inuu 15 sano dhisaynay ciddaasaa dayacday. Madaxweyne, la dhagay canaan baa meesha taalle. Adigu Hargeysaad joogtay, cid farta saaroo waxaad tidhahdaa hebel iyo hebelna waa lagu dalacsiiyey Laascaanood, hebel iyo hebelna waa lagu casilay. Ilaahay baaba janniya cadaab abuurtay. Wa waxaa imika caqli ah, Laascaanoodna way naga maqantay, cidna eedeeda ma leh.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanadee gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.